Kelmadii uu jeediyey madaxweynaha Puntland ay ahayd in SSC kusoo biiraan, reer Puntland la midoobaan marka ay gobolladooda xoreystaan, kelmad laga xun yahay oo ka xun bay ahayd. Dee dadka bini'aadamka wax loo qaadan karo ma ahayn, oo sababtoo ah dee isagoo aan xorayn oo gobol ka saarin Somaliland inuu yidhaahdo kusoo biira markaas xoreysaan, kelmad laga fiican yahay bay ahayd. Runtii waxay ahayd markuu dadkan is xoreeyaan oo iyagu u daayo sidii go'aankooda u qaatay 6 February ay dhaheen annagu wax ka mid nahay state ka mid ah Soomaaliya. Runtii dhaawac buu ku yahay, sababtoo ah dee iyaga halgankii dadkii la halgamayey oo goboladan awalna ay Puntland ay ka tirsaneed, gobolka Sool iyo gobolada SSC bay ahayd. Runtii waa ka xumaa inuu kelmaddaa yidhaahdo dee madaxweynuhu, oo dadkii isagoo dadkani waxay ahayd dad wada dhashay oo iyaguna statekaa samaystay, maadaama ay rabeen in dadka sweet areada ay ka baxaan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi. Run ahaantii madaxweynuhu wax badan buu isku khalday. Waxa weeye maamul maamul lagu daraa ma jiro. Maamulkan waa maamulkanu in badan sugaynay oo niyadda ku haynay oo aanu aad u wada sugaynay. Khaatumo State of Soomaaliya waa markii u horraysay oo dibada loo taagay. Waxa weeye cid cid lagu darayaa ma jirto. Khaatumo waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland. Waxa weeye guul iyo gobonni baan leeyahay reer SSC. Laba maamuloo walaala ah oo Puntland iyo Khaatumo ah ay yihiin, laakiin dee laba maamuloo siday maamulada u wada shaqeeyaan oo laba madaxweyne kale leh, Khaatumana madaxweyne gaara yeelato, ee Puntlandna dekeeda ay yeelato. SSC dhiig badan baa ka daatay. Waxaa weeye rag badanna way ka baxeen, ummad badanna way ka baxday, hanti dhanna way ku baaba'day. Inay magaca dowladnimada ay hesho, hadday dowlad ay hoos tegayso ama dowlad lagu dari karayo maamul kale, waxaasoo ragga kuma aysan dhinteen. Mana yeelayno, habeen iyo maalinna ma yeelayno. Waxa weeye Khaatumo waa Khaatumo, Khaatumo State of Soomaaliya. Awal horeba dowlad jirta bay ahaydee odayaal kalaa hoos u dhigay, haddase wixii jiray waa la ogaaday, ma garateen? Waxa weeye halganka iyo waxaasu intaasoo dhan aanu furmaha u taagnay waxa weeye inaanu dowlad helno, maamul gooni istaaga aanu noqonno. Khaatumo State of Soomaaliya bannaan bay keligeed maraysaa, dowlad dhinac maraysaana ma jirto. Dowladaha Soomaaliyada kale walaalaheenna dee siday dowladaha kale walaal yihiin baan walaalo noqonaynaa.
Magacayga marka hore Axmed Maxamed Xuseen weeye. Halganka SSC aan waxa u arkaa arrin aad u wanaagsan, waxaana leeyahay waana dhiirigelinaya. Taan ku bogaadinaya waxa weeye SSC waxay u qalantaa maamul gooniya iskeeda u istaagta. Annagu haddaan nahay shacabka Boosaaso, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda, maxaa caasimadda gobolka Bari, waxaan taageersanahay inay maamul khaasa gooniya noqdaan. Madaxweynaha Puntland waxaan jeclaanahaa madaxweynuhu, maadaama ay reerkaas halgan ku jiraan muddo oo aayahooda ka tashanayaan, inuu ka daayo hargaadamadu ku wado oo u daayo hawshooda iyo maamulkooda u daayo. Waxaan weliba ku boorinayaa maxaa madaxweynaha u sheegnaa inuu dhidhibada u taago halganka, macnaa nimanka kala qayb qaato oo u noqdo hiil iyo muruq la garab istaago. Halka SSC waa guulatay, laakiin waxa dhiman wax yar, haraadiga Goojacadda ku jira. Waxaan rajaynaya in laga saari doono insha Allah.
Ibrahim Cabdi Cartan. Madaxweynuhu hadalkaas maamul maamul ma hoos tago, ma garat. Hadalkaas waxaanu aragnaa madaxweynuhu hadalkaa inuu ka dhacay, inuu taageeraa fiican. Waa maamul walaalahaya, waa maamul la garab istaagi kara, waa maamul wax kasta. SSC waa kugu hambalyeena, guul bayna noo tahay, macnaha halgankeeda inuu sii socdo.
Aniga oo ah Mursal Maxamed Cali Muuse oo deegaan ku ah Boosaaso, waxaannu raalli ka nahay inay goonni isu taagto Khaatumo State oo walaalahaya, waannu ku garab taagana guul. Madaxweynaha Puntland in xalay hadalka uu yidhi annagu raalli kama aanu ahayn, haddana ka noqon mayno. Goonistaagga Khaatumo State waa taageerana, waana ogollahay baanu le. Waxaannu jecelahay insha Allahu tacaala inay goonni noogu dhaqsadaan si ay u magacaabaan madaxweynaha Khaatumo State. Waxaannu u rajaynaynaa guul baan u rajaynaa.
Anigu inuu cid kale ku biiraan ama dowlad kale ay ku biiraan ma soo dhoweyn maayo. Waxaan soo dhoweynaya inay bannaan istaagaan oo sidooda ku qaangaaraan. De waxa weeye nimankaani waa nimankii u soo halgamay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ay harsanayso maanta oo dhan nimankii u soo halgamay. Inay marti noqdaan anigu maba rababa. Marti inay cid u noqdaan, inay iskooda isu taagaan oo aan la shaqayno oo aan laba isteed oo walaala ah oo isku qabsan oo isku difaac ah oo isku amni ah aan noqonno. Laakiin ay leeyihiin madax bannaanidooda, ay leeyihiin madaxweynahooda doortaan. Hadda waa taa afhayeenkii baarlamaanka la doortay, baarlamaanka wuu dhisan yahay, madaxweynahana waa inay doortaan. Waana soo dhoweynaynaa insha Allah, waan la shaqaynaynaa. Garaadkana waxa weeye xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, si fiican baan u soo dhoweynayaa. Waana waxa weeye waana nin haddii laba kuu ron yahay waa munaarad amase if ka dhex muuqanaya harti oo dhan wey. Si fiican baan u soo dhoweynaya, Allaha xifdiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo saddexaan waxaa weeye Mawlid Geele Maxamed oo ku nool Boosaaso. Su-aasha ay weydiisay oo ah, horta waxa marka hore su-aasha ay weydiisay oo aan ka jawaabin, horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka la doortay maamulka SSC. Waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah, halkaa ka wada insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aan u soo noqdo su-aasha ay weydiisay, Anigu ra'yi ahaantayda, mawlid ahaan, waxa aan jecelahay oo iga dhab ah SSC inay noqoto maamul ka mid ah maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Insha Allah biidnillahi kariim wayna noqonaysaa. Su'aashuba maalintii dhoweeto madaxweynuhu yidhina jaceylkaas inaynu aanu midowno. Horta mar walba SSC waa midaysan nahnay, waayo waxaanu nahnay hal oday, waxaynu nahnay niman wiil, laba wiiloo walaalaha baynu nahnay. Horta Ilaah baaba na mideeyeba, laakiin waxa aan anigu aan jecelahay oo aanan soo dhoweynayaa insha Allah biidni illaahi kariim SSC inay noqoto maamul madax bannaan oo dowladda federaalka hoos tagto, insha Allah biidni illahi kariim.
Anoo ah Axmed Sheekh Cali, waxaan ka hadlayaa mowqifka SSC iyo meesha iyo saan dareensanayo mustaqbalka si aan jeclahay. Waxaan jeclahay SSC inay ahaato maamul gooni u taagan oo madax bannaan, maadaama awood ay iskaga kiciyeen cadowgoodii oo aysan hiil iyo hab dowladeed iyo midna aysan macnaha wanaag ku helin, federaalla waxba u ogeyn, laakiin tolkood iyo harti iyo awood rabisiiyey inay iskaga kiciyeen cadowga. Anumaya waxaan u arkaa SSC haddii hawsha halgankaa la galay inay gooni u istaagto, madax bannaanaato, maamulkeedana leedahay.